Waad la socotaanoo waa 100 jeeraa la idin sheegay. Hadda tan ugu dambaysa oo la isku haysta DMO waay. 40 ruux lacagtooda waa la shubay, dhowr iyo 20,000 waay. Kollay magacyadoodii marba in ayaa maarata soo dhigayaa haddoo la idmo. Hadda kasta ugu horeysa markii Facebookan hadda iga dhammaado kadib ayaan soo dhigayaa haddoo la idmo. Saasaad ula soconaysaan. Ilaa 40-ka waan hayaa, laakiin tartiib tartiib inaan usoo dhigaan jeclahay haddoo la idmo. Marka taasna ogaada oo 40-ka ruux dadka aniga aan soo dhigay dad lacagta laga shubtay waaye, ma ahan dad caadi ahoo magaalada iska joogaan, ma ahan dad lacagta laga shubtay waaye dadka aniga aan soo dhigoy. Ma ogiya Diinsoor dad badanaa ku nool, waa la garan karaa. Marka ninkan meeshu u socda Ilaahay aa og, laakiin waxaa waaye saansaanta hadda maalinba maalinta ka dambaysa ay kusoo darayso ah. Waad la socotaanoo waad ogtihiin in ma aragtay aan waxba xeyrinaynin. Haataa dadkii mas-uuliyiintii asaga lala magacaabay iyo asaga ma isku xiran yihiin? Maya. Wa maanta xoogo yar isku soo dhawaadana ciidamadii maaragtay in maaragtay federation laga dhigo oo kontaroolad saas lagu geeyo dhinaca amniga xaggiisii ayaa maaragtay xoogo yar wax laysku dhahay. Taas horta tii maaragtay kala iibsiga shaqaalaha waaye, qodobkaas koowaad ee waaye, kaas xaggaasaan ugu baxayaa. B, canshuurta degmada Diinsoor ilaa 3 bilood ayaa loogu dhegan yahay guddoomiye ku-xigeenyaasha. Ilaan waxa waaye haddii lasoo aruursho baabuur ha laga soo qaado ama neef aray ha lagu soo qaado mise geed ha lagu soo qaado ama maaragtay doora ukunteeda ha laga soo qaado mise caanaha laga soo qaado, accountkiisa ayaa lagu shubay. Hadda maantadan ah waa la isugu dhegan yahay lacagta noocaas ah. War asaga inuu wax dad ka siiya iska dhaafe, deentii asaga lagu leeyahay hataa inuu bixiyo ma ogola. Marka canshuurtaas ayadana waa laga rabaa, canshuurtaasaa loogu fadhiyaa dadka mas-uuliyiinta ah oo degmada Diinsoor asaga lala soo magacaabay. Waxay u fadhiyaan 3dii biloodoo lasoo dhaafay. Wax walba anay u fiican yihiinuu bartay, laakiin maanta waa laisku dhegan yahay. Koonfur Galbeedna way og tahay oo way la socdaan. Aniga waxaan kaa garan waayey marka Koonfur Galbeedba tuugada inay iyaga yihiin oo agency uu u yahay ninkan, in maaragtay ninkan la iska daldalanooye maaragtay. Ilaan degmada dadaa lasoo magacaabay, dadkii la keenay iskuma xirna, wax ma wada qaadanooyaan. Hal qof keliya lagu soo shubo canshuurtii degmada, dukaamadii canshuurtoodii, xoolaha canshuurtoodii, maaragtay badeecada soo gelaysa canshuurteedii, wixii oo dhanba, baabuurta canshuurta laga qaadaya, wuxoo dhanba akaunkayga ha lagu soo shubu yidhi. Akaanu u furtay, way iska hor imaadeen oo daraad kala guuraaba gaarayba. Waxay kala gaareen inay kala socdaan, walaa amni ciidamada kuwa u joogaan, walaa maaragtay maamulkii lasoo magacaabay afartii xubnood inay kala tagaan. Waayo wax walba anay igu fiican yihiin, yaan wax ku fiicnayn. Marka lacag qof neceb maa jira? Qof walba siduu u jecel yahay asaga inay u jecel yihiin ma oga asaga. Sida asaga mas-uuliyadda ay u saaran tahay in iyaga ay u saaran tahay ma og. Wadatashi ma laha, waxba ma laha. Saasaa loo soconayaa, wax suuragalayaa loo baahan yahay. Qodobka saddexaad tan waxaa waaye qodobka labaad, canshuurtii nadhaafana soo wicina waqtiyadana kale la soo wacaasiisa. Canshuurtii 3dii biloodoo lasoo dhaafay ayaa faraqa loogu dhegan yahay. Hadduu bixin waayana dil ayaa dhacaya weliba. Waayo lacagta keligiisa ma laha, mas-uuliyadna keligiisa ma saarna, wuu ku khasban yahay. Marka taasna taasaan leeyahay. Qodobka B waaye. Qodobka C, hay-adaha la buriyey waa imisa? Soo horta waa hubaa, hay-ad kalena waa la sheegayay oo kama shaqaynaysa la dhahay.
Shuruudda maaragtay lacagta uu isaga rabay, ilaan waxaa waaye 200 oo wax yar dhiman uu haystaa. 200 intuu ka keenay marka isaga ceel benziin baa keligiis ugu boqsan? Waa maya, hay-adaha laga qaaday waa la ogyahay. Hay-ad walba wixii laga qaaday waan haynaa. Marka taasna taasaan leeyahay, dhaca shacabka oo ganacsatada, deemaankii dukaamada laga soo qaadaya weli lagu leeyahay ninka. Wixii alwaax looga soo qaaday, wixii masaamiir looga soo qaaday, wixii maaragtay shamiindo looga soo, intaba hal shilin inuu bixiyo lagama yaabo. Waxaan filayaa degmada Diinsor qabrigiisu soo doontay ninkan, waayo dadkan Diinsoor degan ganacsatada ha ahaadeen, samirna ma yaqaanin iyaga. Waxaan way kaa lumeen, hataa isma dhahayaan, way u dhimanayaan layma ogiye. Lagama yaabo marna dhaca shacabka oo deenta lagu soo qaadanayo. Deenta imisaa deen ku leh hadda lacagaha deenta lagu leeyahay? Mithaal ahaan hadda kuwa World Bank intay ku jiraan shaqaalaha World Bank kan waaye. Lacagaha lagu leeyahay Shuri ayaa ka mid ah, Jadiid iyo Ganayaa ka mid ah oo 13,860 ah. Waxaa ka mid ah Daahir Nuurow Fariido waa ka mid ah, 1800 uu lahaa, 400-aa la siiyey, 1400 uu kuleeyahay. Makiinadda coormalaha 1200 ay leedahay. Makiinadii Cumar Sheekh Cabdiwahaab 4600 ay leedahay. Geney Deero wuxuu leeyahay 228.8 uu leeyahay. Shaqaalihii World Bank 2100 aniga halaigu soo shubuu yidhi, iyaga looma shubi kara. Adduunyada yaa maqlay? War haddii dad la dhacaya hata sidaas maa loo dhacay? War qoryaa la qaatay duurka gal. Alnuur Xasanow 3000 iyo dheeraad ayuu ku leeyahay. Marka wax loo adkaysan kara ma waxaasoo kale. War xoolaha dadka intaasaan qaylinayna, waa u sheegoynaa weliba dadka magaaladay la joogaan, layguma laha ma dhihi kara, beentiisa waay, muu iska bixiyo. Marka wax loo baahan yahay ma waxaas. Marka shaqaalihii World Bankan saas waay. Ko waxaa kaloo dhacan agoomankii reer Yuusuf Cawaala makaayadoodii weli waa saas u haystaa. War makhaayadda inuu fasax waa la gartay, ha kiraystaana lacagta waa idinku leeyahay, waqtigii sidaad u heshaan isii ii siiya, waa la gartay. Reer Yuusuf Cawaala agooman waay, qof u hadlaaya ma laha, ciyaal yaryar waay. Haye, dad waaweyn oo maaragtay reer Yuusuf Cawaala macruufa waa la yaqaanaa degmada Diinsoor, qof aan ku ogahay ma laha. Kollayba inuu qof kale yimid iyo in kalena hataa war uma hayo aniga. Agoomankiyaa la dhacay makaayadoodii bishii shanaad ah hadda bilaabanaysa, tan hadda socotaa bishii shanaad ah. Haye, 5 bilood waay. War makhaayad hadduu rabo makhaayad waa kiraysan karaa, lama diidana, laakiin kiradaha iska dhiibo. Agoomankan gurigooda waa u qufulnaa, asaa furay, furaha asagaa loo dhiibay, koraa u qaadaya asagaa dhahay, sidii guri asaga uu leeyahay oo kale. Kharash hadduu geliy, kharashka deen waayo, deen waa la isku yeeshaa. Furaha ku wareejiyo, makaayadoodana ha u daboolo. Qofkii kiraysanaya markaas kadib ha kiraysto. Dadkiina waa ka hortaagan yahay, asagana kira ma dhiiboyo, ciyaalkiina way baahan yihiin. Wax la qaadan kara maaha waxaasoo kale, wax laga xishoodo waay waxaasoo kale. Nin mas-uuliyad saaran. War fiiri, ninkan horaan idin sheegay, idinku sheegay aniga, orgii kintaa la saaray waay. Waxuu hortiisa gadaashiis ma kala yaqaan, waxaan ceeb waay iyo waxaan ammaan waay ma kala yaqaan. War berigii hore maaragtay asaga imaanaya TikTok hala isoo dhigo meel walba, sidii asaga madaxweynaha Soomaaliya ama saas loo soo dhigaynin, madaxweynaha Koonfur Galbeed saas ayaa TikTok uu samaystay, group WhatsApp ah ayuu samaystay, isoo wada dhiga, isoo ammaana kan. Haye, maanta maxay joogtaa? Iqariya, iqariya, iqariyay joogtaa maanta. Iqariya yaa lai arkin iqariya. Waayo nin mas-uuliyad saaran oo loo soo magacaabay oo mas-uul intaas degmo dhan dadkeedii saaran yahay, mas-uuliyadda maxaa loogu soo dhiibay? Ciidamada maxay u joogaan? Waraabe i dawaacamaya dadka ilaalinayaan? Maya, Al-Shabaab waay.
Hal maalin Ilahay idinku dharsheeye, Al-Shabaab magaceeda hataa ma soo qaaday? Hal maalin, hal maalin ah magaca Al-Shabaab afkiisa ma soo mari kartaa? Ninkan Al-Shabaab inuu yahay oo biyo aan la marsin qof aan ogeen ma laha. Koonfur Galbeed hataa way og yihiin, madaxda oo dhan ay og tahay, ciidamada ATMIS ay og yihiin, kuwa asaga lala soo magacaabay ay og yihiin, in habeen walba amiiri la shiraaya la og yahay, in amiiri joogaan oo degmada Diinsoor gudaheedii ay degan yihiin oo imaadeenaa la og yahay. Qof daah ka saaran ma laha. Haye, marka asaa ku hor dadban. Marka maamulka Koonfur Galbeed waqti ay soo baraarugayaan aniga waa ogahay. Degmada Diinsoor marka Al-Shabaab ay ku habsato, asagana marka dambe maaragtay ATMIS hadday soo baxaan iyaguu raacaya, waa la hubaa. Waayo hadduusan ahayn asaga Al-Shabaab, shir amniya loo fadhiisanayaa hal maalin asagoo ku hadlaya ma aragteen idinka? Afdhir muu qabaa? Muxuu uga hadli waayey? Marka waxaas oo kale wax loo baahan yahay maaha. Kow, hadda meesha ugu dambaysa isku hor imaad oo qabaa'ilada gudahoodii ayuu wadaa. Haddii degmadan Diinsoor 15 cisho gudahoodii hadduu dagaal dhici waayo, dhegdhegaha la ii suro aniga. 15 maalina muddo ii ah. Koonfur Galbeed dhegaha soo kuma furaysan iyaga. 15 maalina muddo ii ah. Waayo hadda lafteedaaba ammaan jirinba, habeen walba Al-Shabaabaa soo gelaysaa, waa la ogyahay. Dad khaas ah ayaa la gaadgaadooya. Macruufa, waa la ogyahay. Marka alxaasil hadda Koonfur Galbeed dhegaha ka furaysta mise ishuruudsiya mise maar dowladda federaalka nagu dhegan isdhaha oo doorashaa la gelaya iyo doorashadaas cabsideeda ha idin hayso weligeed. Laakiin waxaad ogaataan, dhibaato markii hore ma dhicin, hadday soo socotaa dhibaato, hadday soo socotaa. War qabaa'ilada ayuu isku horkeenayaa. Dadka mas-uuliyiinta iyo asagaan muwaafaqo ahayn, mukhtalif ah, ay kala sii jeedaan. Hadda waxaa la isugu dhegan yahay saddexdii bilood oo lasoo dhaafay wixii canshuur aho la qaadaya, wixii hay-adaha laga qaadaya la isku haystaa. Hay-ad walba wixii laga soo qaadayna way og yihiin kuwan kale. 180 iyo dhowr kun ayaa la sheegay inuu hayo. Waayahay, dee lacagtaas waxba kuma lahan miya iyaga? Sida la ii sheegay, wararka iga soo gaareen waaye, 180 iyo dhowr kun ayaa maaragtay la hayaa. Dadka mas-uuliyiinta oo lala soo magacaabay waxba kuma lahan. Wixii lasoo aruurshay oo dhan hay-adha laga keena mise meel kale akawnkiisa ku shubay, xisaabteedaa la isku haystaa. Xisaabtaas hadday toosi weysana waa loo dhimanayaa. Weliba dhegahaad ka furaysanaysaan, idinkaa la idin soo dhacooyaa. Sida aniga qiyaastayda ay tahay, idinka kuwa Koonfur Galbeed, mooryaanta meesha degan oo Koonfur Galbeed Baydhabo degan, idinkaa la idin soo dhacooyaa. Waayo haddaan la idin soo dhacayn maad ka hadashaan? Maamulkan meeqa biloodu jooga? Bishii shanaadaa socota hadda. Intaas khilaaf hal maalin heshiis iyagoo ah ma maqasheen? Maya. Maxaa u hadli weyseen? Maxaa tallaabood qaadeen? Maxaad ka qabateen? Aye, war kuwan kale warqadahooda istilaab saara, murun la'aan, qayro la'aan. Asaga hadduu dad boobi kara maaragtay markaasaa la arkayaa. Kuwan kale warqadahooda istilaab saara. Saddexda kale oo maaragtay gudoomiye ku-xigeen waaye yaal waaye aad soo dhahdeen, istilaab hala saara, ha iska noqdaan, asaga keligiis ha loo daayo. Ma ahan meeshan maamul ma laha. Waad u jeedaan, habeen iyo maalin waad la socotaan, waa idin sheegoynaa. Dhigaad ka furaysanaysaan. Sababta aad ugu furaysanaysaan maanta leba qalbigayga dig ay kusoo tiriin, waayo tuugada meesha maaragtay loo shacabkan loo dhacooyaba idinka wahay. Waxaasna waa laga xishoodaa. Dad waaweynaad tihiin oo mas-uuliyad saaran, maamul goboleedaa laidinku tilmaamayaa. Shacab degmo degan ayaa hal degmo keliya ayaad gumaadoysaan oo dhacoysaan xoolahoodii.
Wixii hay-adaha uu soo taray hana loo soo dhacaad leedihiin. Waxaasoo kale wax lagu dhaqma miya? Dhammaantiin waa idin salaam, wabilaahi towfiiq. Hamid Sayid Axmed, asalaamu calaykum waraxma. Laakiin balaayada dhacdo, dagaalka uu dhaco, madaxiina Allaha ka shubo. Idinkaa madax saaranaysaan. Dagaal sida ugu dhaqsiyaha badan uu dhacaya weliba. Waa lagu kala guuraya magaaladan aa ujeedaan. Dadaa soo galooya, kan waaye iyo kutuud waaye iyo lacagaa noogu imaanaysa aad leedihiin. Marna waa lagu kala guurayaa. Taasna idinkaa sabab u ah, idinkaa dusha saaranaysaan. Ogaada, wixii af Soomaaliga yaqaana, Africa, Asia, Yurub, America, Australia, wixii jooga wayna maqlooyaan. Idinkaa maaragtay dusha saaranaysaane ogaada, reer mooryaanta Koonfur Galbeed, waayo deegaanka inaad dhibaataysaan keliya u joogtaanba. Dhammaantiin waa salaam, billahi towfiiq. Xamid Axmed, asalaamu calaykum.